Ya faqash baan ka yaaba, beentoodaan ka yaaba, beentoodaan ka yaaba. Kow indha adeegoodaanu ka yaabnay, waanu ka yaabnay. Waa barnaamij weeyaan iska yaro kooban oo marna yaro culus oo qisoon yarna ku dhex jiraan. War waa salaamayaa wey Mawlid Shafeec, saaxiib mujaahidaba oo ku salaamaya. Mujaahidiinta iyo dhalinyarada reer Somaliland o dhan waa salaamaya. Soomaalida saxdaana waa salaamaya. Waxaan ku salaamaya labada gacmoodba ayaan ku salaamaya Soomaalida saxda ee xaqa iyo cadaaladda taqaana. Waxaan kaloo salaamayaa dadkii dulmiga iska diiday, kuwa dulmi walayaasha. Waxaan leeyahay hit the road, hit the road, hit the road baan leeyahay. Intan baan marka hore kusii bilaabanayaaba. Amraney nasiibka wax abaabulaayo, wax abaabulaayo, waa wada amaarado dhibaatada adduunkuye. La socda. Amraney nasiibka wax abaabulaayo, wax abaabulaayo, waa wada amaarado dhibaatada adduunka. Xitaa hiba huba hoodh iska soo dhawaada, warba nooma haysaane. Qaseyro baan idinku bilaabayaa. Waa qaseyro iska horeydha. Baasha lahda dawacada. Dawacadu wiilal iyo gabdhabo way dhashaa, wiilal iyo gabdhabo way dhashaa. Qisadaa meel ku qorta. Open your ears. Kuwa dhagaha waaweyn le, kuwa Farmaajo iska taageersan, kuwa Muuse Bixi iska neceb, kuwa waalwaalan, kuwa hadda doon reer Sheekh Isxaaq iska neceb, kuwa Somaliland ka abaalka dhacay, kuwa calanka Somaliland iska neceb, hit the road, sii baxa, ma dhegeysan kar maysaan. Kuwa Isaaq ee Somalilandtooda iyo dadnimadooda jecel laakiin yaro wareersan ee aniga ila yaaban moogtoo beri baan Farmaajo taageeri jiray, gentleman iyo nabad iyo naxli iyo nacayb buu taageeri jirayna. Wuxuun baan idin sheegaya qisadaas dhammaantood anfacaysa. Dawacada baasha lahaa, dawacadu wiilal iyo gabdhabo way dhashaa. Intaanan horta su-aalahan ka jawaabin, maxaan ka bartay naxli iyo nacayb Farmaajo iyo haybtiisa? Maxaan ka bartay? Maxaan ka bartay faqashta iyo buluushta? Maxay Soomaalinimada ka aaminsan yihin? Maxay sijiga Soomaaliyeed ka aaminsan yihiin? Ayaan horta qisadaa yaroo hore dee waxa ma garanay inagoo dheg waaweyn. Dadka caadiga hore usii yara qaata. Waanan ka baxaya mar dhawaana, kuma hasaaman lifeka, xitaa cidna ma soo qabanaya. Waa xitaa soo qabashadan iska daayay. Waxaanan idiin soo qabanayn baan idiin sheegaya. Bahalka bahasha lahda dawacadu inamo talo labadaas labada lahjoodba ugu sheeg. Hablo iyo inamaba way dhashaa, gabdho iyo wiilalba way dhashaa. Dawacadu wiilasha way tuurtaa, gabdhaha hoostay gashataa. Waxay ka ilaalisaa dugaagta kale oo dhan, waraabahay ka dhicisaa, libaaxiday ka ilaalisaa, hablaha way soo dhawaysataa. Waa xikmad dee rabaaniyan oo hadhow sarbeeb baa ku jirtay. Idinku hore usii qaata, dadkii sarbeebta fahmi jiray. Hablaha naaskay jiqsiisaa, meel yaro waxay u samaysaa dugsoon. Baalkan dawaca la yidhahdana markuu sidaa u dhasho inan weeyaan ayay tuurtaaba gebigiisaba kow. Dabeetana 1000 gidaar buu kasoo goohaa, 1000 gidaar. Ilan waa hooyadii baa tuurtay, waanu yaryahayba. Waraabuu ka dabaceeyaa hadduu doono, waraabahaa dilayaba. Kow libaax buu isku qaadayaa meel hadduu doono, waraabaya wax soo dhacsaday, ilan waa ninka ayaa iska yara. Dabeetana waatan dee maansooyinku xitaa dhahaan dawacuba libaax wuxuu dabadiisa ka ciyaar. Libaax iyo dawaca maxaa isu keenay? Dawacu de waa iskaa, waa iskaa wuxuu qabsoo, hooyadii baa soo tuurto, hablihii bay la hadha. Dabeetna siduu degem degemtaa u hayo, ama wuu dhintaa oo de halkaasuu ku baabaa ku baktiya, ama wuu weyna. Dadna markuu weynaado baa la arkaa. Hadda waxaanuu kusoo koray iyo rafaadkan faraha badan iyo waraabayaashan isku soo dhaceen iyo libaaxyadan ay isu soo eryadeen, warba looma hayo. Weynaantaasunbaa lagu arkaya. Masa maalinta ma waar dawaca baase dawacu gebigiisa rafaad buu kusoo koray. Maxaanu uga socday haddaba? Anigu 1000 gidaar baan kasoo go'ay. Ciyaalow idinkuna soo qaba iskornaysa. Nabadiina naxli baa ila dagaalamay, dumarkoodii baa ila dagaalamay. Kow dumarku ha iska noolaadaan cayayaan oo dhan. Dawacaasaa iska ahaadee sida dawacaba soo hooyadii ma tuurto, waayo Isaaqii lama socdaan oo Isaaq waaba ila yaabanaanoo dee godob baan ka galay beri hore ah. Dabeetana sidaa hooyadood dee u tuurtay dee baan isaga tuurnaaba. Halkanna maxaa ila dagaalamay? Bujubajaayow, balaayebaasow, dhashii kacaankow, agoontiiyow. Kow waxaan dee Facebooka u jooga, maxaa kaa galay? Marka horta Isaaqow, halkan aan iska imid dee iskamaan iman, nin iska yimid dee maihiyo. Waxaan ku imi dawacaasaan ahaa kunka gidaar ka soo go'ay. Moor bay haysin. Maalin baan Hawiyahan dabada la galaaba maalmaha markaan dee wareero bay oreed bay dhahdaan. Maalin kalaan Isaaqa qaar dabada la galaaba, mase haddana maalinta dambe iyagoo Isaaqa isleynaya baan arkaaba, masaan ku wareera dhinac kale kasoo wareegaaba. Ilaan waa ninkaa rafaadka iyo balaayadan iyo dee wuxusay ila dagaalameen.
Malayn maysaan aniga eley ka halkaa naga daba qaylinayo. Mid baa halkaa Faransiiska oo walaahi maca Faransiiska aley. Imkana 4-ka bisha wallahi waxaan soo dhigi doonaa macaa sawiradii Somaliland British rag ah oo Somaliland British Scott oo halkaa Baariso. Rag baa halkaa, rag baa raggaas badda wacyahan marba haysin. Idinkuna waxay ku qanacsantihiin view baalka baa daawaday wax noocaasa, qof iska kaa xaasidaya, mid baa Cabdisalaan ahaan iskaga haystaa, mid baa wuxuu igu haysta baan garanay. Anyway, taas waa taa. Waa sheekadii maa idinku celiyaa mar labaad intiina inta halka dambe ka soo gashay. Dawacada waxay dhashaa wiilal iyo gabdho. Gabdhaha way soo dhawaysataa, gabdhaha dugsi bay u samaysaa, gabdhaha waxay u samaysaa dugaagta kale ka ilaalisaa, way iska wadataa, laakiin wiilasha way tuurtaa. Wiilkana ee qiso xigmada baa ku jirta. Wiilkuna dabeedna wuu soo jabaa kun meelood, waraabaa eryada, ilan waraabaha isku dugaagun bay isku waxba iskuma ahayn mogta, oo waa dugaagun bay habar dugaagun baa ka dhaxaysa. Haddana libaax buu isku qaadaa, libaax meelood, dabeedna isaga oo ama halkaasuu ku dee saqiiraaba oo ku baabaa. Sonigii saqiiriba waayeyba, warya saqiiriba waayeyba. Waar baa daawan Facebook kun jeer bay ka soo xidhan xataa Facebook. Dee waa waxan dee nooca kalaa. Dadna beriga dambe isagoo iska weyn un baa la arkaa, masa war waa dawaci da dawacu suu kusoo koray, dhibaatadaas kusoo mara. Haddaba taasaa loo baahan yahay inaad soo wada martaan. SNM baa idin xoreysay reer Somaliland, war umaydaan hayn. Markii Dhegaweyne ay gaajoonayeen, markii Maxamed Kaahin ay gaajoonayeen, markii Hadraawi uu dhulkaba dhigayba nolol iyo dhar iyo waxaba ee uu ka doortay, uu lahaa haddii laygu kaa diro bel doorkan maanta adaan kuu diyaarahay, waa kii lahaa diyaar baan ku haddaba. Ninka heesaa iska samayn jiray, iska horeerka ahaa, noloshiisu iska habiga ahayd, waa kuwii idin raamaystay, waa kuwii halkaa ma idaan daawan markii clipka iska baarlamaankoodii sanamta Balligubadle meelaha ee guddoomiyaha jermankana la kala wareejinayay oo Cabdiraxmaan Axmed Cali guddoomiyaha laga dhigay oo sinaya bartan iska fadhiyo, sigaarkii iska cabeeyey, ee isagana golaha dhexe lagu soo daray. Faqashtan Facebookyada saaran raggaasu saasay kula soo dagaalameen. Haddaba masaa idinkuna maanta aad ku wareegeysaan in laydinku jeediyo Muuse Biixi, in nidaamkiina laydinku jeediyo, oo cidda idinku jeedinaysaa ay tahay dadkii raggaa iyagoo wasiira Maxamed ninka lahahdo Ibrahim Meyag Samatar, wasiirka maaliyaddu ahaa, ma baahi baa haysay? Duurkuu galay. Axmed Maxamed Silaan wasiirka qorsheyntu ahaa, duurkuu galay. Cabdiraxmaan Axmed Cali safiir buu ahaa, Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Tuur, duurkuu galay. Xasan Ciise raggeesana Ingiriiskan uu iska joogo, naf nolol aan haya buu iskaga noolaa, duurkuu galay. Korneeladooda arkaysaan intii dhimatay inta noolba anigoon kala saarsaaraynin, nolol bay haysteen, habi bay haysteen. Maxaa iswada raaciyey? Waxaan dee sidan unba u degaan, iminkana social media soo galay. Anyway, haddaba maxaan ka soo bartay? Tanna halkaasaan idinku soo gab waan soo koobaya walaalayaal, oo anigu de sida buluushta fiinu uma baahni, mana ka hadlayo. Dee waa iska buluushul balashul malaasakiinul xayawaanin weeyaan, waa weyl weeyaan xayawaanin, oo dee sidaasubaa loola dagaalamaya. Maxaan ka bartay? Waxaan ka bartay Waddani ay u yaqaanaan qofka dowladnimada ama nidaamka khalad iyo saxba ku taageera. Hadduu Farmaajo iminka uma dabalaayo, haddii uu yidhaahdo dadka reer Muqdishoba kaarayaasha AMISOM ha lagu soo dhaqaajiyo, waa taa waar ka daaya, waar ka daaya, waxaan Waddani maaha. Horta qodobkaa meel ku qorta, waan ka soo bartay. Maxaan kaloo ka soo bartay? Waxaan ka soo bartay in qabiilkooda Daarood la yidhaahdo isku wada dar. Aniga maxaa suuka kala qaadaysa? Isku wada dar, dee iska qabta kuwa kale oo sidan u hadla. Qofka aan ahayn inuu qarandumis yahay, in aanu Soomaali saxa ahayn, in uu yahay dembiile, inay intay la soo hadlaan dadka ku yidhaahdaan niyow wallaahi inankan inan fiican buu ahaa, Soomaali baan ku moodi jirnay berigii hore, qof fiican baad ahayd, maalintaad ku taahdid warar waxaana da waa khalad inay yidhaahdaan. Waxa waa in dowladda horta khalad iyo saxba lagu taageero. Waa qodobadaan kasoo bartay, meel ku qorta. Dowladnimada khalad iyo saxba laguma taageer karo. Aadamaha oo dhan baa khadaa'iina, bini aadamka o dhan. Anigu khadaayin baana, iyagu khadaayin, lakin iyagu khaladkooda markuu ninka hogaanka joogo khaladkooda waa u sax, guracooda waa toos. Qodobkaa waan kasoo bartay, waxbaa iga soo kordhay. Waxaan kasoo kaloo bartay sinjiga Soomaaliyeed inay khalad fahansan yihin, in ay sinjiga Soomaali iyo qofku iskaga khaldan yihin, inay sinjiga iyo dowladnimadu iskaga khaldan tahay, inay sinjiga u yaqaanaan dowladda markaa joogta oo imika tusaale ahaan Farmaajo sinjiga Soomaaliyeed u yaqaanaan, amse koraniyo ninkan Soomaalinimadu taageeri jira oo Farmaajo isaguna shalay baa u dhashaybe. Soomaalinimadu goormay bilaabantay? Halkeebay ka timi? Axmed Gureyna iska qaataan maxtaa kasoo bartay oo beena, oo Axmed Gurey ninkii la odhan jiray nin Samaroona buu ahaa, Sacadudiin Xajaa waa halkaa uu joogi jiray. Waa been beentooda oo waxaan kasoo bartay ay fogeeyaan oo toos ka dhigaanba. Waa qodobadaan kasoo bartay. Waa qabiilada kale oo dhan oo la caayo.
Oo qabiilkoodana qofka kasoo jeeda laga dhigo ceebka saliim sax ah. War bal meelku waa waxaan kasoo bartay dee, ilan waanaad markaad jaamacad geshid, ilan ninku war maxaa waxaan waa inaad experience dee aad kasoo qaatay. Waxaan kasoo bartay in qabiilkooda oo Daarood ah afka laga duduwi maayo, waayo kuwa kale xitaa dabinka boodi wayaan, way yaran isnabayaan mawta. Hawiyuhu isma nabaan, Isaaqu isma nabayaan, laakiin iyagu war adeer ama Daarood noqda dee ama Soomaali noqda. Soomaali matiid. Soomaali anigu waxaan idinka aaminsanahay Cabdisalaan ahaan, aniguna waxaan idinka aaminsanay baan idin sheegaya kulligiinba marka laisku soo duuduubo Daarood oo dhan in anigu qabiilun baan idin aaminsanayba. So idinka xitaa 1 4.5 miyadan one ka ahayn, xagaa qaran isaga ka dhigaysaan? Maanigay huwaalaysaan mise dadkaa huwaalaysaan? Anigu da waxaan idinka aaminsanayay qabiil. Markaa qabiilnimadiinu ha idin deeqdo, ama Ogaadeen noqda ama Hartino macayba cay maaha dee. Ilaahay baa Daarood idinka dhigay, dadkana qaarna Hawiye ka dhigay, qaarna Isaaq ka dhigay. Annagu Isaaqnimada iyo Somaliland waa different. Isaaq waa haybta ugu badan Somaliland ama Somaliland British Protectorate. Dadkanana way la joogaan, way degan yihiin. Samaroon baa degan, Ciisaa degan, Gabooyaa degan, Hartigaa degan, laakiin majority-ga waxaa Isaaq. Laguma karayo iyaga, waayo majority maca geographically marka la sheegayo deegaan ahaan iyo dad ahaanba Somaliland, deegaan ahaan iyo dad ahaanba Isaaq baa majority ah. Iyagu ama hasir jiraan ama yaana sir jirin. Alright, that's good. Idinkuna haybun baa noqonaysaan, ama halkaa ama Ethiopia jooga ama cirka jooga. Ethiopiana Isaaq waa la jooga. Somali State waa kuwa reserve area oo dhan jooga, id lama murmaan, war iska buuqna idinma geliyaan. Jabuuti way joogaan nimanka reer Sheekh Saxaaq oo Ciisaha number one ah, Canfartaa ku xigta, way degan yihiin iyagoo ku murmaya arki mayso. Iyagoo waxay dhahaan war Somaliland ee sonon laashan fidmo kuma furaan. Jabuuti fidmo kuma furaan, wasiiray ku leeyihiin, deegaan rasmiyay ka yihiin. Jabuuti bay degan yihiin, Cali Sabiix bay degan yihiin, Cartay degan yihiin. Open your ears, dhegihiina furta. Xaggan kale Somali State gobolka goboladaas Doolo qeyb bay ka degan yihiin, gobollo kaloo fara badan way waa kuwa Gaashaama degan, waa kuwa Daroor degan, waa kuwa Rabase degan, waa kuwa Xarshin degan, waa kuwa Jigjiga xitaa degan, waa kuwa iyagoo buuq idinku furay. Ma aragtan gobonimo oo dhalasho idinkuma furan. Maxaa idinka Somaliland wada tusay? Bal inaa Somaliland by Somaliland ma Isaaq baa majority waa ku haystaa? Waa run dee, Isaaq baa majority. Marka wal waa casharadaan kasoo bartay, waa kuwa qofka aan qabiilkooda taageerin waxay idhahdaan haddaba waa qabyaaladooda ani moota. Walaal, Soomaali baanu ku moodi jirin oo Soomaali kan Aadan Barre Ducaale miyaanu Soomaali ahayn? Mustafa Maxamed Cagjarka Somali State miyaanu Soomaali ahayn? Idinku anigu maca maalmi hore waan soo dhaweyn jiray oo waxaa baan idinku odhan jiray no Chad bay ka yimaadeen. Iminka Chadkiiba waan kasii fogeynaya, Chad kama iman, waxay ka yimaadeen de nin walaal haddaan kusoo qaban karayo ninkaagaa la idhaahdo Engineer Amir, waayo adiga waan kusoo qaban karaa, laakiin waan anigu hadalka ma jecli, waan hadalka runtaa fiican. Nin casarkiisa sheegay ceshiice ma raacdo. Soomaali dho saas taada ilaa aan biyo dhacayga hadalka gaadho marka dambaan qofka soo qabtaa, lakiin iminka kale maba soo kuma soo qaban karo, hadalkii baa iga lumayaba. Manayhii sida adigu qof kastaabo saa tahay, adigu qof baa tahay, qof qiimaysan baa tahay, qofkii Ilaahay karaameeyey baa tahay, basharkii baa tahay, Allah raxmaanka uu sayidka ka dhigay dunidan usoo diray. Aniguna kadaalig baan ahay, kuma yeesayo, ima yeesi kartid, waayo bini aadan baynu wada nahay, wa sharaf baad leedahay. Laakiinse qadarinta wax lahda baa jira qofka dee waa in lagu qadariyo. Life baad imika igu soo galaysa, isoo qaba, isoo qaba, isqunaysa ma horta waxay maanaa dhameeyey, maxaan kusoo qabtaa? Waan kusoo qabanaya markaan aad diyaar u noqdo dee diyaar garow. Haddaad cadhoonaysidna weliba waxaan kugu sii darayaa mahad celin baan kugu sii daraya. Qofka iga cadhoodo aad aad ba usii mahadsantay, hore usii soco. Anyway, halkaan marayay, bal iminka eeg halkaan marayay. Anigu waxaa soo kuma imika soo qoraysaan, wallahi waan arkaya, laakiin ma siinayo focuska, ma saarayo. Haddaan commentkaa focus saaro anigaasoo way disturb gariyay, waxaan ka baxayaa meesheediiba. Halkaan marayay baan ka baxayaa oo de waan buluushoobaya muuta buluush baan dan la dagaalama, buluush hadalkayga rasaas kaga daran, duubteeda qaar baa mooda darabal shaydaan daran doorigeede waa buluushul balashul masaakiinul axmaqiinul xayawaaniin. Marka wala horta Soomaalinimada waxay ka aaminsan yihiin wax qaldan. Soomaaliya waxay ka aaminsan yihiin waxa la yidhaahdo, markii horena Siyaad Barre ka aamineen oo ninkii dee dictatorka ahaa ee 21-ka sano la baryayey ee 21-ka sano garan kari waayey. Okay, haya haya, naader, waan kusoo ma kusoo qabtaa haddaba? Haddaan kusoo qabanaya dee sidii kale u dhigaba ahaa.
Cabdisalaam, isoo qabo kuma odhan, sheer baa wadi.
Kusoo dhow, kusoo dhow, haddaba iga qabo.
Iga qabo adiguna waxaad soo aragtay oo dhan, wax badan baad fahansantay ood soo aragtay. Allah ya baarik, soo dhow.
Inaad horta marka hore waa ku salaamaya.
Barnaamijka gaadhiga afartaa inooga wad buluush walba balaash soomaad soo arag.
Anigu horta waxaan la socday sheekadaadaan la socday oo hadalkaagaan dhegaysanayay, ma garanaysaa?
Fariid, Fariid, Allah ya cis.
Isoo qabada mid baa sita ee wuxuu sitaa injineer, wuxuu sitaa General Amiir buu sitaa, madhakaasaa ii kulahaa ii soo qabo General Amiir baad arkaysaa maane.
Qof baan arkayay un igu lahay soo qabo, soo qabo, dadna waxaan ku lahaa war maxaan ku soo qabtaa?
Haa, anigu maya, anigu sheer baan waday iyo sabuurad rafeshaan wado, dagaal baan waday, dagaalka burush ayaan bartayoo dagaalkii buluushtaan waday, dagaalka buluushtu waa sabuuradeenaasaa la dhacaa moogta.
Hore u soco, hore u soco, ku soo dhowow. Waa run, absolute le geesi waa ninka wax dhibax soo fahmay baa to le buluushul balaash waad soo fahantay, Allah ya baarak.
Dagaalkii buluushtaan bartayoo sabuuradaan rafanayo, bal dhugtiyo dabtaan kalooday.
Waxaasoo kamaad yaabin, waxaasoo kamaad yaabin dee. Ilan beriga hore sida qadaadweyn baan la yaabay, iminka buluush baanu la yaabna, beentoodaanu la yaabnay iyo indhaadeygood.
Maalin dhaweyd maalin dhaweydna waad iga qoslisa, waxaad tidhi horta heestii qadaad weyn baan la yaabay, micno badan bay yeelatay.
Anna buluush la yaabay.
Qof allaale iyo qofkii, qof allaale iyo qofkii yaaba wixii uu la yaabo. Horta heestii waxay noqotay hees caalamiya bay noqotay. Iminka haddaad tirahdid Amiir baan la yaabay, waxaad odhanaysaa Injineer Amiir baan la yaabay, wuxuu ka hadlayaan la yaabay, balaayadu waan la yaabay.
Daahayna waad yaabaysaa, waa dada soo reer dadka.
Maanta inan baa imika waxay tidhi Injineer Amiir baan la yaabay, calanka Soomaaliya u qaatay baan la yaabay, nuclearkii uu la tegay baan la yaabay. Marka horta heestii waxay noqotay
Laxan baynu saaraynaa Barisna waan isugu imanaa 24-ka bisha insha Allah, oo rag baynu soo dhigaynaa xitaa.
gunigaaba.
Ka soco, ku soco, waynu la yaabnay.
Haa, adigu markaa horta inaadeer aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaan kaaga sidaa dhammaan saraakiishii ugu cuscuslaa qaranka oo maanta aan wada hadlaynay.
Gobonimo.
Waxaa sida oo kale iyaguna salaan isoo gaadhsiiyey saraakiil fara badan oo xaggaaga ka socotay. Ninkii koowaad ee social mediaha ila soo gala ee qaranka Somaliland u hadla ee weli qof i weydiiyey intuu lambarkayga siiyey uu qofka ila soo hadlo igu yidhi hebel baa lambarkaaga isoo siiyey baad horta noqotay. Ko
Gobonimo Fariidna, wallahi habeeno dhaweeda xitaa anigoon isugan war anagu waran ma dhaqaano waxa oo xitaa adigoo hawlahaagaa iska wataan haleeli wayan ku nambarkaaguma soo siiyaan xitaa waar halkaa kale xitaa faamiliye kale oo ay ku soo garaaceen baa laga yaabaa, xaggaa Germany way kaa soo garaaceen, way jiraan.
Haa, xalay baa laysoo garaacay, Jarmal baa layga soo garaacay, wadankii dowladdii oo dhan baa adigu isoo garaacday. Horta niyow aad iyo aad baan inaadeer kugu mahad celinaya marka koowaad, mid ilma adeertinimo iyo mid sharfeed.
Allah
Mid labaadna waan kuu sheegaya, waxa weeyaan maanta waxaynu dib u bilaabaynaa olole xooggan oo ah inaynaan waxbaba hamranin, waxnana aynaan reebin, waxna aynaan xeerinin.
Fariid. Sax, gobonimo.
Nin la odhan jiray Faarax Galoole baa laba nin oo isqabsaday isula yimaadeen.
Haye.
Dabadeetana wuxuu yidhi baarlamadan maxaa isku haystaanoo arrin noocaas bay isku haystaanoo raashinka soo qaado intaad geedkaa taagtaan raashinka dhakada kaga shuba raashinkii baa dege bal adigu baxarasaas la gooyo la taagay kaalay bal raashin dhe tuuro dhakadiisa mari hoostu raashinka taga. Dabadeetana Faarax Galoole baa leeyahay war ninka raashinka laga guraya waa in adeerka. Markaasuu yidhi baalka jiifiya.
Haye.
Masaa la jiifiye. Markaasuu markiiba buuxsamay. Masaa la Faaraxow maxaad marna u taagtay marna aad u jiifisay?
Haye.
Mar in adeerkiiba ayuu u hamradayoo dee lacagtan intan leg inaanu in adeerkii bixin karaynin ayuu arkay.
Gobonimo.
Marna cadow buu moodayo ninkan buu ku xumeynaya, wuxuu islaa ninkan dhaqaalo oo dhan ha laga qaado.
Sax.
Wuxuu yidhi la joojiyaana bannaan buu yidhi, la jiifiyaana bannaan.
La jiifiyaana badan.
Waxa weeye horta maanta ummadda reer Somaliland anigu waxaan u sheegayaa war 50 sano ka bacdi maanta ummadda Soomaaliyeed yacnii burburka ku dhacay burbur kale maaha, waa cadaawadda ay inoo qabaan. Ko waxa weeye markaad adigu tahay reer Somaliland, haddaad caawa calanka Soomaaliya qaadatid halyey qaran baa tahay oo Cabdisalaam Tijalmaan baa tahay oo buluush oo dhan ayaa hoostaada wada imanaya.
Absolute.
Fariid, Allah ya Ciise, Allah ya baar inaad soo aragto wallahi waa gobonimo.
Maalinta aad calankaaga soo qaadatay garbaha saartayna Soomaali diid baa tahay oo Yahuudi baa tahay oo doofaar baa tahay oo ey ey dhalay baa tahay oo waxaa tahay qofka Soomaali ugu neceb.
Waa sax. Waa run. Wallahi waa xaqiiq.
Waxa weeye maanta mid baa
Xitaa ma xishoonayaan. Malaha qof baa ku soo garaacay masterka kaa.
Haa.
Waar ku soco, ku soco, Fariid baa tahay, ku soco. Waayo wax fahme, annagu Ilaahay hortii baan anigu jaamir waan lamaan yaabin.
Midh baa maanta
Imika ragaa waxa kugu soo qoray, war heestii baan ka yaabay, hees bay noqon soo mid Cali Cusmaan hadalkii joogo wuxuu soo qoray, mataqaanaa, in jaamir baan ka yaabay, calanku qaatay baan ka yaabay, gentleman baan ka yaabay, buluushtu buufinaya iba waali gaadhay buu ka yaabay. War heestaa samaystoo dee laxamkoonu garaaca, waanu ka yaabnay.
Dee heestii gabadh baa berdhow heestii
Soomaaliyeed waxay inuu Farmaajo leeyahayba.
Maca laxankii gabadh baa qaadatay berdhoweedoo hees ba ka dhigtay, markasay walba waxaan baan la yaabay, jacayl qotomaan la yaabay.
Weliba dadka imkaan usii sheegayaa waxaad soo saarataan anigio kan oo calankiisa nootada gentleman iyo jaamiir oo calankiisa daaru ka yaabnay.
Hade.
Maxaa muuqaalada sii faafiya, haddana iyagoo soo noqday baanu ka yaabnay, iyagoo ay wada caayaan baanu ka yaabnay, wixii helay baanu la yaabnay.
Marka Dadka aynu ka dhalanay horta waa dad gobe.
Waa run.
Dadka aynu ka dhalanay waa dad gobe.
Wallahi.
Laakiin waxa inugu badan
Cadiifadun baa cadaawad ma laha, cadiifadun bay runta, laakiin cadaawad ma yaqaanaan, cadaawad baan ku jirin.
Dadkeenna markaan anigu eegay, hal midh baynu dadkeenna aynu isku fahmi karaynaa haddii aynu nahay dhalinyarada miidiyaha soo gasha.
Gobonimo, Fariid.
Dadkeenna jacaylkooda iyo qalbiyadooda waxaynu ku hanan karaynaa innaga oo ilaalina qalbiyadooda oo aan mar dambe halkaa ku laabanin.
Absolute, Fariid.
Meeshaa xunaa uraysa ee baktiday innagaan mar dambe ku laabanin, waayo dadkeennu markay ka siman yihiin waxa weeyaan cadaawadda laynoo qaba dadkeennu uurkay uga qabaan, laakiin ma caddaystaan.
Sax,
Maadaama aynu inagu miidiyaha joogno maanta oo waxa laynugula dagaalamayaana miidiya yahay, oo aad arkaysid maanta taalooyinka la wada taagay waa wada Daarood.
Absolute.
Xabad Hawiyaha kuma jirto.
Wallahi Allah ya baari kelmadda, wallahi eeg, waxaad soo an yar kaa dhex galo, in yar baan kaa dhex galaya.
So
War xishoo dambe ma jiraba, xishoo dambe, waayo nin waliba inta halkuu kuu joojiyay baa loo joojiya. War qaar Hargeysa taga oo Burco taga oo kusoo raaxaysta oo aan sidaa loo eegin baa social media kala dagaalamaya Somaliland iyo Isaaq, oo maanta ka soo baxa oo Daarood ah, maxaa been la isugu sheegaya, oo Dhulbaantale oo Warsangeli oo haddana war wallaahi waalidii caadigaad baan la imananaa social media soo kamaydaan bixi waayin soo qabiya. Waayo Farmaajo waxay ku taageeraan waa Daaroodnimo iyo haybnimo. Anaguna Somaliland Muuse Bixi miyaanu adeerkay markaa noqonayn waxaa
Dee soonigii 17-ka October
soonigii waaliba gaadhin soonigii lahaa war idinkuba dalxiiso, waa ninkii Cabdiqays bay ku jirtay, waa tunteen durbaankii madinahadeeda durinkii ka weyneyd. Maalintan anigu Isaaq beriga hore haliyey baanu ahaa, mase fayu bay kuna fly fly fayu war hida road. Wallahi haddaa Hargeysada ka saari weyniyo Burco, waxaan leenahay annaga wixii dhexdeeda waa noo gaar, waxaan isku haysano ee howlaheega hoose ee reer Somaliland oo dhan deynta nala saxdaan, ama Samaroon ha noqdaan ama Ciise ha noqdaan ama Isaaq oo kala duwan ha noqdaan, waaba taanu qaadanayba. Waayo waxeegu ma sii riiq dheeraadaan, cadaawadna maaha, laakiin waa cayro cadiifa tooda, waaba cadaawadba aan Ilaahayba aqoonba. Bal iminka Farmaajo 3 sano been sheegayay oo 3 sano midh kalena aan ku weydiinaya, xitaa caqligood aan la yaabay. Ninka maarigo markaad dukaan haysatid ee dukaankaagaasu 100% uu shaqaynayo oo percentagekiisu uu sax yahay, xitaa waxayna ka rabaan baanaan garan lahanay be. Wax ma ku darsanaysaa, share ma la noqonaysaa nin dukaankiisu 100% uu percentagekiisu yahay? Baladaan ku weydiinaya, ma ku darsanaysaa?
Oo may, isumaba iman karnaba dee, isku level ba mani.
Dee Muqdisho bay dhib ku hayaanoo lena dhibtiina kala soo baxe. Somaliland oo nidaam leh oo dowlad samaysatay oo wax kastaba samaysatay, markuu ku soo jeedo ilmo xayawaanow, maxaa uu markaa Somaliland maxaa u keenay? Bal Muqdishoanu maanta uu qabyaalad ka dhex wadaa oo uu ku beerlaxawsanayaa been iyo balaayo baas. Waa ku soco, ku soco.
Nacayb, nacayb, nacayb baa kuu keenay.
Ya annagu adeer ama kaasu ama maalina ka baxo ama aanu ka baxno, annagu adeer cadaawad isuma qabno, Somalilandna cadaawad uma qabno, cadowna kusoo hagi mayno weligeyna. Annagu cadaawad iyo cadow ismanaa soo raacin, annagu waanu isdilnaa xitaa buluushay sonaga 1994 islaynanay annagaa gudaheega markaan doonno islayna, iminkadaa sanadaadano is sii jirjirnaa, laakiin markay guudka timaado ee balaayo kale waxaba intaan halkan iska dhiganaa. Horta balaayadana naga qabto, waayo balaayadana lagu soo habaarayba.
Talabaad, maalintay xukun yimaadaan ee nidaamba ee awood yar bay saaraan, maantaad isaaquma kusoo jeesanayaan. War bal waxaan yaa nagu soo fara.
Waxa weeyaan, maanta horta dee awood kale inooma laha oo haddii aanu nahay Isaaq awood kale inooma leh. Hal awoodba maanta la yeeshay, awooddaana cidda ina dayacday waa dowladdeena. Kow, dowladdeenu inaga wayna dayacday oo miidiyahan dowladdeenu kama laha wax barnaamij strategically cada kama leh.
Taa kaa dhex gale, taa kaa dhex gale, haygu adiguna midiga reeb, aday ku dayacday aniga imay dayacay. Maxaa aniga dayacay? Anu beri hor dowladda u taageerisin Somaliland.
Dee maya, waxa weeye
Hadalkayga hore ma maqlayso? Tonigu lahaa dawacadu wiilal iyo gabdhay dhashaa, dabadna wiilka way tuurtaaba. Anu marka Iyaga macayarinayeyba adiga ku dayacday beriga hore dee daad u taageeri.
Dawaca way ka tagtaa. Xaq kuguma leh, waayo xaq kuguma leh inay ku eryadaan, waayo imika muddadaad qarankaaga difaacaysa waa muddo badan. Waxa weeye nin wax badan og baa tahay, nin waxaan fahmaya baa tahay, nin ilaa iyo madaxweynahan maanta jooga adigu life u arkay baa tahay. Anigu telefoon baanu ku wada hadalnay ninkan, soomaad garanin.
War mid kalanaan kuu sheegaya, mid kalaan kuu sheegaya, inanta uu huruufay waxaan dee Farmaajo ee cadaawo. Horta aniga Ilaahay taa marageeda jannaha ku furo, waayo markaan soo arkayaan nidhi warkani ma aha hogaamin, ma laha, xitaa waa nin cadaawad ku jirto oo kuwa ku hareeraysan oo dee mid kaba dhaadheer oo ina xayawaana oo ka yimi Garbahaarey meeshaas oo Cali Yaasiin baa waa soo aragtaa laga yaabaa oo
Waan wada hadalnay, waxaan isdilay 14-kii.
Bale. Haa, waa ninka intuu maalin ka soo daba hadlo kuleeyay sariir baanu kugu seexin, oo tan imaanay sariir ahayn, waxaan imaanay sariir ahayn oo bartaa iska oolin oo laba nafar halkaa fadhi warya oo aan la yaabay waxaasaa hortaagnaayo Sweden uu uga yeedhay. Haddaba inantan uu maalinta dhibato UN-ka, inantan uu UN-ka ku horuufay, ma ogta inay nin Aadan Madoobaa oo ina calamay dhalaalis ahayd oo hawlaheeda iska watay soo habar jeclaa.
Waan garanayaa oo waxaan aan la hadlay oo aan message u qoray maalin ay dhalinyaro badan ay wax soo dhigeen oo wax lagu farxo ay sameeyeen baan maalin meel text right ugu qoray guusha halkaa kasii wad, laakiin aqoon kale uma lihi ina Cali, waayo waxaan garanayaa dee Cali Maydhalaalis baan garanayaa anigu.
Su-aal baan ku hayaa Fariid, haye haye, hore u soco. Adiga su-aal ku haya, adiga su-aal kugu socotaa ku haya.
Ha, inantaa iyo hablahan aadka u ilaashado waxaa ku jira inantaa iyo inan Sweden joogta oo la yidhahdo Ciise Muse laygu yidhi imika weeyaan oo Saamiye something laygu dhaho safiir laygu yidhi weeyaan.
Haa, ee Maraykanka xaggan aaday. Waar inan kaloo Finland joogtana hala ilaaliyo, Saamiye la yidhahda iyadana oo
Waa inantaa sheegaya, inantaa joogta Finland.
Finland.
Waxaa kaloo jirta inan kaloo iyaduna London joogta oo Somaliland berigii dowladdii Silaanya saddex shirkadood geysay oo la yidhahdo Ina Heebaan.
Ha, ma
Ina Heebaan iyaduna oo waa naagtan baarlamaanka Ingiriiskaba isu tubtay weeyaan.
Waar hablaha reer Sheekh Isxaaq waa faridoolaha dhammaantoodba, iyagu macaashiirkunta ma dhegeystaan buluusta iyo balaasta meelaha kale socda.
Kaalinta Raggeenna maanta qolada siyaasadda ku jirta mooyaane, qoladeena bannaan joogga ah waxa weeye inteena miidiyaha ku jirta unbaa horta dad la taaban karaya ah. Inana waxa maanta aynu u baahan nahay kow inaynu bal horta in intaynu shir deg dega gallo oo aynu go'aan qaadano, waynanu dagaalanno.
Wallahi go'aanka waa kula qaatay.
Dagaal baan iclaamiyey.
Anigu horta dagaalkaa goormaan qaatay aan xitaa imika waxaan ku faraxsanay adigu inaad igu soo noqotid, inaad inantii habeenka dhowta hadashay, aniga farxad beeto, waayo marmar baan keligay dee aan waxaan ku noqdayba oo maalmo dhowto xitaa iminka adigaa man arkay leefafkaaga oon kuma nafisiba soo ninkii fadhiisanba waayeyba geli horaa soo gala ka dambe, adiguna markaad iyaga iga raacday dee iyo anigu waan kuba noqdayba, kuba keliyeystayba.
Anigu Muusaanu anigu odayga Muusaan u yara xanaaqay oo markii aan odayga idhi naag la'aanteedaan la yaabay, gaari la'aanteedaan la yaabay.
Dee waxaynu dhan baanu la yaabnay anu shaamay.
Haa, dowladda Muusaan la yaabay dee 2 sannadood iyo barbaan aabba Muuse, bal waxaan magac bixiyey aabba Muusaan bixiyey oo aabba Muuse ficilba dadka reer Somaliland waxba ma fahmeen.
Adigu horta inaadeer ilaimka waa inagii, adigu anoo kuu qiraya wax badan baad Somaliland gashatay, aniguna wax berigii hore waanu hagar baxay buluushta iyo Farmaajo, markii dambena kun magac baan u bixiyey balaayo o dhan, marka sheegay isugu geeyba waxaan waa lala dagaalamaadee, waan la yaabnay wixii.
Inaader.
Su-aashaan kuwa haya, sug sug, war waa iska caadi, caawa habi baan leeyahay, wixii buluusheeda ka baxa meeshana ku baktiinay laba nin oo jamaahiiro reer Sheekh Isxaaq baa iswaraysanaya oo reer Somaliland buluushay baanu ka yaabnay. Waryaa wuxuu ku leeyahay Cali Cusmaan Ducaale, wuxuu ku leeyahay, gentleman, su-aal injineer waxaad weydiisaa buluushta markuu calanka qaatay Villa Soomaaliya maxaa kula yaab badan?
Waa yaabkii dunida, maxaa kula yaab badnaa?
Waxaa igu yaab badnay.
Wixii la yaabka badaa mar horaan sheego, dadku yaabkayga mar hore dhegeysan waayeen oo mar hore usii sheegay.
Waxaa igu yaab badnaa, horta kow, fayl baa lay soo galay, rag iyo dumarba. Markaasa waxaa laygu yidhi, haddii Ilaahay ku soo hadeeyey, alxamdulilah, ninkii nuugu darnaa waa tahay, hadaaya min Allah, Ilaahay xaggiisa hadaayaddu ka timaadaa, Ilaahay iminku barwaaqo ku siinaya, iminkaad lacagta meel walba iska dhigaysaa, iminkaa wasiir lagaa dhigay. Ma waxaanaad ka hadlaysaan garan maaye. Amiirow, midnimo Soomaaliyeed haye, midnimaanu kugu ognahay. Anigu waxaana islaanaya dadaaya halkaa joogta, goormaad eedaday noqotay? Qadaadweyn baa tahay ya.
Horta inta halkaasaa kuu baacinaya, wallahi dadku beeniga mooda maxaa igu kalifayba ila waxaa la yidhi ragbay ka sheekiyey dumarkuna baraaraha. Marka Cabdiqays iyo Hadraawi isla hadlayeen oo Cabdiqays kule ragbaysi ka sheegay dumarkuna baraaraha, maxaa maasijarka u rafacaad mooysa? Macnaha imika dadka inaan nacabaya dadku haystaan. War maasijarka waxaan isaga rafacay islaamaha uu soo arkay Injineer Amiir, waxaan iska kaa odhanaya ee de beriga hore Soomaali maxaa oo Soomaaliga ma Farmaaja ah, ma haybtiinaad Soomaali lahdaa meena sijigayga ahayn warya. Dabeedna maasijarkiiba cuqdad baan ka qaada, waaba tuurayba gebigiisiba, waan rafacayba, waaban rafacayba. Maasijarka anoo ka hadlayaba, wareer awow iga baxa daba ninkaasow, awow iga baxa. Waanu saysanahay ninba waxaa laga hayaa awow, wallahi ho bilaho tara nimankana daahiren laba ninba beri waa an yarna isdhex kaa dhex galayaan, laba nin oo weliba wallahi laba nin oo reer hawda bay ahaan oo habar jecdeena hawdkaaya walaadba nin reer hawda baa tahay oo nin samanaa baa too samanaa boqor oo weliba hawd kuwi hawdkaaya waa kuwa garan weli meeshaas. Dabeedna labadii nin baa col bay ahaayeen, magaaladii kusoo culubay nin meesha mahay ahayd soo garan ugule ama bal adigu meelahaasun bay ahayd. Mid ka mida ayaa maqaaxi furtay. Dabeedna markuu mid maqaaxi furtay, maqaaxidiis baa lagu soo ururaa, qaadkaa lagu iibiya, qaadkaa lasoo dhigaa. Kii kale ayaa ilaan magaaladii dhammaydba ninkanay maqaaxidiisa ka gashay, laba nina dibadda kusoo culoobay oo marka hore halkaas isku hayay ayuu maqaaxidaas ka soo galaan. Dabeetana way kala yaro baqanayaan, way kala yaro jaakarayaan. Ka maqaaxida furtay waa ka kale ka yaro jaakaraya. Bas wuxuu dhahaa, waa kakaba halow, kakaba halow, waa ninka kaba halow, maqaaxida iga soo bax, kaba halow, kabiisuu tunawala kabuu garay dad saasuu iga soo wallahi kabaha ku sheegay. Maalinta dambe intuu sideed karo ku yiri, warda anigu adiga ku raadin maaye, dadkiibaa maqaaxida iga soo galay dee dadkii kay nabad xidhan baa loo soo doontay, waa loo garnaqay. Markaasay haya waxaasay ka sheekeen mot buluushay balaashow, buluushay balaashay, imika waxay ku leeyahay 150. Dee annaga 7000 oo daarood haddayna daawaneen, maxaa naga galay? Anigu Isaaq baana meel u joojinaynaa, maxaa halkaas buluush baan la Yaabay Facebooka saaran.
Aan ku warrama, Cabdisalaanow. Arrin
Annagu horta way ku quraacdaan oo way ku qadeeyaan oo way ku casheeyaan oo dharkay ku maydhaan. Facebooka gebigiisa waxay ka dhigtaan guri caadi ay leeyihiin. Ma yaabtay horta soolnamaad soo yaabtay?
Cabdisalaanow, arrin baan kuu soo ogaaday. Waxaa layla soo xidhiidhsiiyey dad ka badan 60 qof oo ninka ugu yari uu dowladdii Soomaaliya korneyl ka ahaa.
Absolute.
Dhammaantood nimankaasi waxay qaabilsan yihiin Borobaganka beenta ah ee la faafiyo.
Facebook.
Waxa ay wax waa nimanka kuu soo qoraya afar warqadood oo isku wada mid ah oo ku odhanaya warqadaa afartaa warqadood ee isku midka ah oo isku hadafa oo isku mid ah oo dhammaantoodna Somaliland lid ku tahay lifeka la soo gal.
Wale.
Waxyaabihii iigu yaabka badnaa waxay ahayd markii labadii warqadood ee ugu horreeyey la ii soo diray ayaa labada warqadood ee iigu horreeyeyba waxay noqdeen laba qarankayga laf dhabarta ka jebinaya oo nin kalena aan la marin karin, nin reer Somalilandna mooyaane.
Absolute Farid.
Waxaa ka mid ah
keeni karaan, waxaa ma keeni karaan dadka Soomaali bay waxay adeegsadaan inta laga futaxunayo.
Waxaa ka mid ahaa waraaqaha la soo diray inaan ka hadlo.
Maxamed Fiqi abti Allah baa ninkaas waa nin geesi oo waa Janan Caydiid oo maanta jooga weeyaan. Haye.
Waxaa ka mid ahaa inaan ka hadlo arrinta dhalinyarada Somaliland, ko.
Sax.
Laba, inaan yacni waxaa la yidhaha repatriationka ama dibudejin sideedaba la yidhahdo inaan u dalbo dhalinyarada reer Somaliland, inaan dowladdayda iyo dhalinyarada colaysiiyo.
Absolute.
Inaan dhalinyarada reer Somaliland u soo dhigo program ah inaan ciidan ka dhigo, inaan Muqdisho geeyo, laakiin haddii aan Hargeysa ka kaxeeyo nin walba kamaradu ku dhacdo, halkaa qarax ay ku sugaan.
Sax.
Waa wax aan lahayn, yacni haddaan iminka ku dhaco Cabdisalaan dagaal baan gelayna.
Horta arag su'aal soo joog, waxaynu waxba la harmayno. Qof baa wax ku soo qoraysa, mid kasta waanu jawaabayna. Gabadhun bay ka sheekeeyaan.
Gabadhay, imise dumar oo reer Sheekh Isxaaqa oo Daarood qaba? Su-aasha adigu shaqo guri u qaado oo iminka daa carruur dhaloo la joogaba. Allah yabaarik. Hore u sii soco inaad hore u sii soco. Gabadhu bay ka sheekeeyaan kuwaas mana waa Chinese.
Looma joojiyo, looma Hadday dumarka galaan, hadday dumarka galaan.
Hadraawi Daarood baa dhalay. Hadraawi Nidaam baan Laakiin reerkii waa hoos galay.
Hadday dumarka galaan.
Haye.
Maya, hadday dumarka galaan waa meesha maraanba maanta waa lala maraya.
Mar waa lala maraya.
Laga reebaya oo laga celinaya.
Wallahi Way soo qaawiyeen de, wallahi way soo qaawiyeen.
Waa la isu qaawin.
Soo qaawiye. Annaguna iminka anaga waan soo qaawin, waayo nimankani maalin waxay koranayaan geeti baanu nahay. Imise dumar oo isaaqa bay qabaan, imise carruura jooga, imise ay dhaleen oo ninkii la odhan jiray Maxamed Islaan Warsame Hadraawi miyaanay iyagu dhalin oo Dhulbahaanta dhalin oo hooyadiisana ka sheekana? Soo dhegeysta ilma xayawaanow aa koro sii soco.
Marka aduu niyow arrintii iminka de Cabdisalaam haddaan ku dhahay dagaal baan gelayna.
Dee dagaal baan ku jirnaabe.
Dee maya, ma haddaan ku dhahay imika eeg, maya, balayn haddaan dagaal gelna waa inaan balayn gal yeelana, waa inaan shidaal haysana, waa inaan sad haysana, waa in ciidanku dhakhaatiir leeyahy. Haddaan ku dhahay Cabdisalaam ciidan baan gelaynaa, ciidanku waa iska dhaqaaqo hala laayo, dee waxna waxa weeye dhiigbax bay u dhimanayaan, waxna qurin bay u dhimanayaan oo way qurmayaan. Nimanka horta Soomaaliya waxyaabihii iminka aan ku soo arkay, siqiir oo kabiir way ka midaysan yihiin horta waxa la yidhahdaa nacaybka Somaliland.
Haye.
Laba, waxaan ka arkay arrin yaab leh. Maalin dhaweed waxay ii soo dhigeen program 9-kii bisha ilaa iyo 15-kii bisha aan isku haynay. Programkaas oo ahaa inaan beeniyo saraakiishii SNM ee 17-ka Octoobar dhintay ee lixlo lahaa iyo raggii dalka xoreeyey, inaan barnaamij aan soo qaato aan kaga hadlayo, aan leeyahay wax allaalaya waxaasiba waxba kama jiraane, nimanka dhibaatadaba noo keena waa iyaga.
Gobonimo Fariid.
Nimankaasi nimanka ay
Waa ka calankii Somaliland ayaa lagu qabsanaya Faransiiska waa naga arag wallahi waar kiiraa bari Bari kiiraa dhidarkii baa yimi, waan ka saaraynaa oo Faransiisku hadduu kaba bixi oo furaba inaga ale hore u soo.
nimankii ay doonayeen.
Haye haye.
Waxa weeye haddii aan arrintaa ka hadli waayo, arrintii horta way adkaatay. Waxaan ku dhaha arrintaa ma gelayo ee anuu midnimo, anuu midnimo iyo midnimo ma igala hadlaysaan midnimo oo waxaan ku qanco oo anigii reer Somaliland aan ku qanco ma noo sheegaysaan madax iyo mijaba. Waa lay warwareejiyey, khayra waa sidan, khayrihii adigu aakhir niman baa adigu lay soo mariyey, waxbaa laysdaba dhigay. Aakhirkii waxoodii waxay ku idlaatay wax awrka ii kici, laakiin meel la haygaarsiinayo heeryada awrka xagga dambaha ka dhacdo. Aniga markaa arrintan u socday, bal waxay ahayd nimankan maalin walba aniga igula midnimo midnimo, bal midnimada noocay u doonayaan inaan ka war keeno.
Fariid Fariid.
Midnimada iyagu doonayaan
Pointkaaga ku soco, ku soco. Ole hadalkaagaas wuu kale midnimada ma xumaan baa lagu keenaya dadkoo la caayo, Hawiye oo la caayo, Isaaqoo la iska caayo?
Midnimo wax la yidhahdo anaa caawa kuu sheegaya Cabdisalaam, midnimo wax la yidhahday nimankani doonayaan ma jirto.
Ma jirto, anu horaan usoo arkay.
Reer Somalilandna ha loo sheego, nimankani lacag bay sitaan, kiishado lacaga bay sitaan.
Wallahi anigu
Haddaad lacagtaa qaadato nacdal baad noqonaysaa, berritana silic baad u dhiman, dalkaagi baad ka tagto, dadkaagi baad ka tagtay.
Fariid.
Haddaad lacagtaa diidid oo aad mabda yeelatidna, niyow nimankaasi waxay falogood qabanayaan siday kuu dili lahaayeen.
Aad iyo aad.
Nimankii markay arkeen inaan ahayn nin aan lacag u socon oo mabda u socda oo mabdi'iisu uu yahay bal midnimadan aad doonaysaan sideebaad u doonaysaan oo aan doodagallo oo annaga oo Somalilander ah oo aan idinka idin hamranaynin, ila meesha waa masiir ummadeede, aan ka wada doodno oo aan ka wada hadallo. Haddaad i qancisaanna i qanciya, haddii kalena dee Somalilanteeda aan idinku qanciyo, dee nimayooda raaca.
Fariid.
Nimankii markii ay arrinkii arkeen ee aan ismari weynay, arrintii mujaahidiinta lay soo dhigay, arrintii mujaahidiintaanu isku mari weynay, way igu adkaatay, xaaraan bay igu noqotay, maqdac bay igu noqotay in ilmaadeeraday. War anigu dee haye iyo gawla laale iyo Balidhiig iyo gara nugle iyo waxa weeye sidaa u soo soco inta wiil ee diinle ee waxa weeye taalla buur ee shan shacaade, waa ruux intii igaga dhimatay oo keliya 2 milyan ka badan ee aniga reerkaan ahay ka dhalatay ee habartaan ka dhalatay.
Waa run. Dee horta In yar baan kaa dhex galaya in yar. Ninka la odhan jiray Xasan Cali Abakor uu nooli, waa Ismaaciil Cali Abakor oo madaxweyne ku-xigeen adigu kacaankiina ahaa, waa walaalkii, waa nin samanaa. Ciidanka soo galay ee ninka adeerkayna watay ee la odhan jiray, dee Habar Sharo dhan bay ahaayeen, laakiin ku-xigeenkiisu koobaad waxa watay markii Burco la soo galayay airportka weliba lagu beegay Ibraahim Jaamac Dhiif Halliqin oo nin reer Daahir oo reer Abubakar Cumara. Kelmad baa laga qoray. Anuu nimanka waan arkay haddana gaarfuul lahdo iminka jananka Waa kuwa xuduudka joogaba. Markii xabaddu halkaas meelahaas kaga dhacday, markii xabaddu kusoo dhacaysay inaynaa jixin jixin.
Waan garanaya.
Ku-xigeenna waxa waa markiiba talada la wareegay Xasan Cali Abubakar, maantana waa kaasoo nooli. Waa ragay rabaan inay kaaga dhigaan bee aasoo ku dhamay. Wuxuu yidhi war aniga way igu dhacday, haddaba wuu sii dhacayaaba, qorigaa idinku soo dhacaya buui. Qorigaa qorigu dee fahmayay, ilaan waa qoryahoodii baa lagu soo riday. Wuxuu qorigaa idinku soo dhacaya airport ilaa aad soo qabataan ama wada dhinta buui. Kolleyba qorigaasu midh idinka reebay, qoriga sancadiisuu garanayay ama qoriga soo qabta. Qorigii horta isaga ku soo qabteen. Laba qori baanay markaa wateen oo laba gaari adigu niman baa watay, ridihiisunbaa waxba ma sheegay. Qaar baa reer Daharo uu faanaya ka ridaha mid reer Daharo ciga waxaa la genay
Dee maya, reer Daahir ma faan maaha, waa xaqiiq weeye.
Ganay baa lahdaa. Labadii gaari mid baa qorigii ka fadhiista, mid baa qorigii u shaqeeyey. Ganay baa lahdaa, kaasay kusoo qabteen qorigii airportka. Ina dhiifna waa kii dhintay. Nina ninkaa samanay Xasan Cali Abukarna taladii markaa isaga koobaad kala wareegay.
Waan garanaya.
Dee waxaanay ahaayeen dee aduu Habar Jeclo way ku wada jirtay, laakiin iyagu nimankan markaa koobaad daa una dhifaystiyey.
Oon
Food cadahana wallahi halkan jooga, wallaahi gurigu nagu soo maray oo intuu guriga nagu garaacay aabba u maqnaa. Bal waxaase waxay waa waxyaabaha waa laga daadeg waayay beri aan ku dhaw ma waxaasaan dee eesaa qani la yaabi jiran Cabdisalaam ma lacag baa lagu soo siin waaye maxaa dee mee waxaan arkayba nimankii ay nimankani la dagaalameen oo Farmaajo maanta la taliyaalo ah oo Ibraahim madaxay u yihi oo taariikhdii dheg weyna dafiraya oo tii meesha la yidhaahdo Berbera abaanduulaha yaa ahaa. Qaar baa waan u dhigto xitaa waa isaaqan way ugu wareeraan. Qaar baa isodhanaya talo Musaa Bukar buu necbi. War Musaa Bukar anigu ma nibci, Maxamed Bukarna ma nibci, Habar Jeclna ma nibci, Habarunis iyo Habar Walna ma nibci. Haddaan cid necab ahayna waa anigaa imikaba ka hadlaya caawe. Abaanduulihii markii Berbera la soo geliyay Dhegaweyne, markii ciidankii kale haddana Berbera u kaxaystay, ninkaasuna ninkii ugu goobaha dagaalka ugu badnaaba ahaa Ibraahim Dhegaweyne.
Nacam.
Abaanduulihiisu wuxuu ahaa Carab Ducaale, waa nin Habar Jeclo biciidaha Jarmalka halkan jooga.
Oo halkan jooga oo Jarmalkan inala jooga Carab Ducaala Cilmi waa kan meeshu buu joogaa.
Carab Ducaale wuxuu ahaa waradii militariga u ahaa isaguba horta raggii wixii bay nagula dagaalameen ina waynu ka dhacsan.
De waa ninku Aweys Geedi, waa ninku waa nin aan ku baaciye, waa ninku Aweys Geedi madaafiicdii markuu Hargeysa la dhacayay buu Carab dhulka u dhigay.
Yes.
Waa ninkii yidhi Aweysow rid baa la yidhi. Ninkii odhan jiray Hargeysa aniga ukun maa iga taalla ayaa la yidhi waa rid, waa rid.
Ha.
Markaasuu yidhi war maxaa ridaa, macallinkii ibaray baa igu ridaya buuri. Waa ninkaasuu ahaa.
Dee baleeg waa Carab Ducaale, waa macallinkii meesha.
Hadee Carab Ducaala Cilmi weeye.
Haddaba kuwa walaal qaar baa maalin dhowto xitaa nin halkaas waa fariid oo injineer waxba u qoro Burco, waa nin horta isaguma soo doonan. Waa dadkeenu anigu wax kastoo iska reebaa. Qaar baa maalin dhowtaan maxaa war anigu Maxamuud Xaashiiska baan isaga haystay dee.
Nacam
Anu Musaa Bukur maan haysan. Musaa Bukur iyo Maxamed Bukur iyo Samanaa Bukur waa isuu ka yimid. Kaniba waa Samanaa Bukur.
nacam.
Anna marka haddaad Maxamed Bukur igu qaadaysan, laakiin marka waradarta guud markaan usoo noqono Habarunisna waa tolkay, waa abtayaashay, waa dadkaygii lixlay lahaayeen, Maxamed Cali bay lahaayeen. Ina miraa dagaalka Burco watay oo taliyaha guud ahaa Hargeysa Dhegoweynaa watay, waa kaasoo uu nool yahay. Raggaasay doonayaan inay taariikhdoodii aasaan oo ay qaar kuwii cararay ee dumarkay baanan jireen bal inay taariikhda ka sameeyaan.
Qodhaayo xeradaada, qodhaayo xeradaada ku raray ereygaasaan erey kugu daraya. Halkaa tiri taariikhda saraakiisha la aasaya SNM nimankii xaqudirirka ahaa ayaa markii programka lai keenay habeenkii Villa Soomaaliya ayaa waxaa laygu yiri waxaad qaadataa lacag.
Wallahi waa kuwii uguma necbi imika Muuse Bixi aan kaa dhex gala.
Markii
Muuse Bixi waxay ku haystaan ma aha dadka qaar baa moodaya inay Muuse Bixi haystaan oo Muusaas war Muuse waa madaxweynehena iska daaya.
Ma haystaan de,
Nimankani Muuse iyo Maxamed Kaahin iyo ina Miro ma kala jeclaa.
ma haystaan.
Waa nimankii dee ay SNM un belen, waa nimankii oo meeshana naga baabiye weyaan.
Nacam. Cuqdada meeshan taallaa waxay leeyihiin nimankii maadaama oo ninkii shalayta Siyaad la dagaalamay uu maanta madaxweyne yahay.
Ha.
Anugu sidaan usoo fahmay.
Waad soo fahantay. Iyo waa talabaad mid kalaan kuu sheegaya, mid kalaan kaa dhex galo Dhegoweyne ina Mire soo waxaa dadku ma kala qaadayaan, iyo kuwa Habar Jeclo iyo kuwa Habar Awal iyo kuwa xitaa in ninkaa isna la yidhaahdo Cabdiraxmaan oo Cali Faarax.
Hadda eeg.
War wixii SNM ahaa dhan way aragti quray ka midaysayin.
Sax.
Dadku waxay u haystaan inay haystaan, isma hayaan, iyagu isfahmaan, dadna iyagaa lala dagaalamaya.
Cabdisalaanow, arrin mucjise ah baan caawa aan adiga iyo dadkiiba doonaya inaan idiin sheego.
Fariid.
Nimanku 9-kii bisha ayay arrintaa igu bilaabeen shuhadada SLM ee 17-kii Octoobar. Dabadeetana nimankii arrintii waa ismari weynay, siyaabo badan baan arrintii u rognay. 13-kii bisha markeed baa la siiyey ninkana daba dhaqaajiya oo lacag ku dhaqaajiya. 13-kii bisha lacag baa laygala hadlay adag oo runtii lacagta horta haddaan cuni lahaa horta markiiba carruurtayda qayb badan baa dhiman lahayd.
Malaa waad waalan lahayd. Horta anigu Allah waxaan mara kuu furayaa.
May.
Dadku waxaa la yidhi nin reero weyn iyo gabadho mulsaa midna sidii u ogtay waxba uma sheegto. Awaligaa baad iska qayqayn halkaas ka qaylinaysa dee lama aaminayay.
Sax
Oo markaa imka isaa qabil ka fallaagoon oo wada kale bir qaatay oo injineer wixii helay baanu la yaabnay, ku qaatay waanu ka yaabnay, gentleman baanu kasii yaabnay, waa de wixii baan haysnay.
sax. Haye. Wixii helay baan la yaabay.
Wallaahi laakiin idaan waxaa kula imanayaan.
Halkuu maray baan la
Oo waxa aanad dabcan
Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, ereyga habeenkan calool goostay ee qalbigu i xanuunay ee aan seexan waayey ee habeenkii carruurtuna iskuul bay ilahayd, aniguna shaqaan lahaa. 3dii iyo barhkiibaa hurdo qof waalan baan seexday 3dii iyo barhkii habeenkaa.
Arwa wixii helay.
Waxaa laygu yidhi, arrintaa ma ka hadlaysaa? May. Maxaad markaa muwaadin ku tahay? Oo muwaadin ma waxaan ku noqdaa aniga adeerkay Lixle Maxamed Cali waxa weeye hayliqin gacma dheere. War ma dadkaygii baad igu leedahay xaaraan ka dhig oo qabriga ka soo toosi?
Oo dadka ku dhan xaaraamiyiin bay ahaayeen oo wax nooc hey ay dhashay weeyaan, xagee xaaraamiin?
Waa inaad mayna tidhaahdaaba, Cabdisalaam, oo ereygii iga daadegi waayo wuxuu ahaa, waa inaad tidhaahdaa markuu Googarad iyo ninkii la odhan jiray Cadceed iyo ninkii la odhan jiray Morgan markay Hargeysa xukumayeen, waxay ummadda ay u wadeen wanaag, ee waxa dhibaatada waday ragga uu ina kahaynayo Musabixi way ka sii nool yihiin iyo ina Mariya Dhiga Weyn. Si aad ummadaada u kiciso, animada arrintaasi igama daadegayso. Lacag qaada baa laygu yidhi. Marka lacagta waan ku uri, lacag maxaa imisaa laygu yidhi? Lacag qaado misaan ku uri, lacagtu waa imisa? Ila da wixii waa inaad hubsiimo, lacag ma raba iskama odhanaysa.
Fariid.
Haddana waxaa laygu yidhi, waxaad qaadataa 30,000. Saan ku uri, 30,000 qabriga Lixle dayrka ku weegaarsan ayaa wuxuu ka qaalisan yahay baan ku uri $1 milyan. Wallahi inaan era kale ku odhan. Dabadeetna ninka wuu iga aamus, teleefonkii buu igu dhigay. 2 saacadood kabacdi baa laygu soo celiyey, $100,000 qaado baa laygu yidhi, oo weliba hanti ummadeeda, hanti dadweyne ah qaado, amiiro.
Wallahi maad moodaysaa anaa intaa kaasoo ku baacinaya. War wallaahi Hawiyow, dhegihiina furta iyo Isaaqo. Horta Isaaqo ma baahna oo dowladdaaba waxba kuma samayn karaan, laakiin Hawiyow iyo Raxanweynow, wallaahi Farmaajo wuxuu lacag soo helaba, wallaahi wuxuu ku bixiyaa social media, dowladnimo jirto. Taa uu ku sheegayna wallahi waa tan anigu hore ugu soo booday Cabdisalaan iyo ninkan Habar Jeclo way isu nacamlaynayaan. War waxaan oo social mediaha ka hadlaya duqbilowyadan iyo waxaad arkaysaan 50 50 oo dollar baa la siinayaa, 60 60,000 oo dollar, waxaa ka hadlo la iska odhanaya. Wallahi lacagta baa lagu bixin. Weliba Isaaqa waxay jecel yihiin qofka kuwa kale dee hadalkooda ma soconayo inuu ninka Isaaq uu isagu inta dhaqaalo la siiyo dhaqaale. Anugu taasaan hubaa dhowr 30,000 intaan lagu siiyo amaan guryo bur arge. Wallahi haddana Isaaqow aan idinka idin necebahay mar hore intaan waxaan ka soo qaato xaggaan kaas macaa sudaano naga bax, adiguna naga baxo. Taa odayga Sakariya lacag baa la soo siiyey oo wallahi lacag bay saa ugu bixinayaan. Waayo lacagta dowlad bay yihiin, waxani dowlad bay dee loo Dabeedna meel kale waxba kuma qabtaan, social media saa loo duldhigay aba lacagtiiba sa adigoo Isaaqa wal qoray ka hadal Isaaq oo waxaa ku war maxaan uga hadlay anu meelaha qaar markay mar dee ka hadli maayo.
I know, I know. Aniga laba arrinba waa layga eegayo. Mid waxaa layga eegay inaan ahay nin Somaliland cod dheer ku leh iyo nin, ma garanaysaa, dhibaato badan u keeni kara dhalinyarada ayay iga eegteen dhinacooda. Laakiin iyaga is yidhi dee lalahaaye lalahaa, waa halkii hadal tarabiya, lalahaaye lalahaa.
Hay hay.
Wey lacagtii adigu waxaa lagu yidhi 100,000 qaado, qabriga Lixile ayaa 1 milyan ka badan baan ku uri oo dollar qabrigiisoo keliya. Dabadeetana nimanka waa layga dhigay. 2 saacadood kabacdi baa laygu soo celiyey. Waxaa lagu yidhi, amiirow, waa hanti ummadeed, xoolo ummad Soomaaliyeed baa lagu siinaya, walaalo 100,000 qaado, hawshaana fuli. Oo markaasa waxaa laygu daray Morgan iyo Cadceed iyo Canjeex iyo Tuke waa inaad ammaantaa, waa adeeraday buu markaa ninkii raaciyey. Waa nin Daarooda wey oo madaxtooyada fadhiya.
Waa rune, waa Ibrahim Madax.
Telefonkii baan ku dhigay.
Nin yaroo Ibrahim Madax iyo mid Yuusuf balahada walaalay imka dee ma wada xidhnay, Canada joogo oo waa nooca ganacsiga doonaya inay ummadda oo boobaane.
Ay, dabeetana waan telefonkii waa adigu waan ku dhigay.
Alla yaa Axmed Farmaajo, Axmed Farmaajo ka mid ah. Anigu Axmed Farmaajo Ila waa ninka Ninka caawa kugu faraxsan, waana walaalkii, waana ninka social media u qaabilsan.
Oo walaalkiya. oo walaalkiya. Axmed waa ninka lacagta bixiya.
La soo dhaweeyo. Aniga hadday dhegeysan weydeen inta Amiir maalmo dhowto iska raacdhooday, wallahi waa runtii waxa uu ka hadlay waa runtii. Axmed Farmaajo raggaasaan wada hadalay xitaa anagu.
Axmed wey.
Fadhiyo social media lacagta soo bixiyaba.
Ninka waxaan ba qaybiya waa Axmed. Dabeetana waxaa laygu yidhi adigu arrintii markii habeenkii ismari weynay.
No mid halkan waxa Naga doctor amsoo iska daaya inaadan.
Iska daa, cidna ha baloogi. Qof dambe ina Dahabo. Ina Dahabo iska daa, waa waxa weeye waa inan yaroo iska ciyaala weeyaan, iska daa oo reer Somaliland.
Waxaan dee anagu macabiri Soo dawaqno waxa dee markii Isaaq inay soo raaciba waayeen wixii inay la dagaalameen baa anagu Ay gebigooda cuqdad ku qaado, waa iska badan.
Reer Somaliland. Maye, iska ina Dahabo ina Dahabo waa
Anu maa fiyugooda ma ka helo, fiyugooda waa wax wada waalanoo reerahooda dhan baa fiyugooda saaranay.
Ama dhulbahantinimadiisa ha u eegine, waxa weeye Dhulbahanta ku dhaaf, waa reerka Dhulbahanta ku dhaaf. Waxa weeye waa iska ina yaro iska magaranaysa reer Laascaanood oo Laascaanood iska joogo oo Somalilandre.
Waar garta garta, Dhulbaanta dhan waa Facebook joogaan oo leefafkay daawadaan Dhulbaantay Warsangeli haddaa aragtid iyo waxaas hadda
Dabadeetana ama Dhulbahanta waa reer, maya, reer xun maaha, waa reer xun maaha. Marka waxa dhacday
reer xun maaha, laakiin Facebooka Farmaajo ma iska taageeraan oo Facebook aad ugu badan yihiin oo social media iyo waxaasay daawadaan.
Qoraalka u weeyaan, laakiin banaanka lama yimaadaana waxa ii weysogii yaba naf looma hayo.
Gobano.
Aduu marka waxa dhacday arrintii marka Cabdisalaam halkaa maraysay ee la ogaaday ayaa la yidhi haddaba ninkani yaanu tallaabo qaadin oo aanu ninkani ma garanaysaa heeryada tuurine.
Sax.
Maxaynu samaynaa? Deetana waxaa laygu yidhi subaxdii ayaan habeenkii baan seexday, subaxdii baan soo toosay, 300 oo miskool baan telefoonkayga ugu soo toosay. Raggii baan sidaa u egay, ninkaa ina Farmaajo ay walaalaayiin ba text message uu iisoo qoray ayaa wuxuu igu yidhi adiga iyo labadaada wiil labada wiig ee ugu horreeya iminka waa inaad soo dhoofto, waana inaad timaado.
Kow. Soo dhooftaas waataan diidaan ku xagee u dhooftay?
Warqaddii baan eegay.
Anuma Faransiis baan jooga, ma Hargeysa agtiga tahay.
Haye, dhegeyso. Dabadeetana markaa way baqeen, anigu dee waa assassination unbuu ahaa. Dabadeetana waxaa la ii soo diray nin kale, Cumar Finish baan warqad u diray. Aan wada hadalay Cumar Finish baa markaa kabacdii baa adigu wuxuu sameeyey inuu yidhi waxaanu samaynay dhalinyarada reer Somaliland waa subaxdii markaa duhuradii haddana inay yimaadaan, laga dhigo ciidamo oo la yidhahdo dhammaan wixii dugsi sare ka baxay waa inay yimaadaan magaalada Muqdisho, xerada ciidanka ay yimaadaan si ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u noqdeen.
Sax. Haye.
Warqadii baa lai soo diray. Deetana waxaa lagu yidhi tigidhadaadina waa laguu soo diraya, waa inaad soo dhoofto, waa inaad timaado, waa inaad dabadeetana ummadda reer Somaliland Muqdisho aad uga baaqdo dhalinyaradu, aad tidhahdo dhammaantiin qarankeenna in wax la yeelanana kaalaya si marka aniga lay qarajiyo dhalinyaro reer Somalilandna oo ciidan laga dhigayaa ma jirin, maadaama imika de siro badan baanan sheegaynin oo dowladeed oo aan hayo, laakiin duud baan ka wada.
Waa run. Waa sheegine. Horta nin baa horta waa run, Fariid baa tahay. Weliba mawduuca waxaan jecelahayba nin maama caawa inagu dhama wax kale oo dee adiguna dhinacaaga dadka basoo qabatidba. Waayo anigoo mar dambaa ila soo xidhaba Baris waan isugu horta 4-ka bisha haddaad inaad Baris soo haleeliso waan isugu imanaynaa. Hawl badan baan Baris ka samaynayaa oo rag reer Somaliland oo Somaliland British arrin kalena halkaan inu marinayna. Ninka lahaa Mustafa Qodax anigu sir baan soo helay. Mustafa Qodax waa la dilaya hadduu mar dambe ku noqdo. Waa ninka Arab ee senatorka ah. Taana waan soo ogaaday.
Mustafa Cagjarbiya.
Mustafa Qodax senatorka wararta arrinta iga gaadhsiiya. Ninkaa war baan soo helay, assassinationka waa loo diyaariyey, murursadaa loo adeegsanayaa, Daarood baa ku dilaya hadduu ku noqdo.
Ha ha ha, Mustafa. Keligii maaha, keligii maaha, keligii maaha, keligii maaha, keligii maaha, keligii maaha.
Anigu waxaa ninkaasi aanu ku noqonay.
Muna ku dar, gabadh la yidhahdo Muno Cumar something.
Wallahi Maxamed Fiqiga isna waa fariid. Ninkaan inu Habargidir ka warhaya oo ninka la yidhaahdo horta waa geesiyo. Nimanka Habargidir way islaaliyaan oo haddii wax diri karayaan Farmaajo dee horta Ilaahay baa wax dilay. Ninka lahaa Cabdiraxmaan Shukuuri dunida ba ugu necbiin, wuxuu staff buu lagu ilaaliyaa Muqdisho. Ninkaan Maxamed Fiqiga waa laakiin waxaa ninkaa Mustafa Qodax.
Cabdisalaanow, arrin kale, arrin kale kuu sheegaya. Mustafa Qodax kowdhe, gabadh la yidhaahdo Muno Cumar miyaa la yidhaha, xildhibaanada oo beri Maraykanka tegi jirtay.
Niyo ma garanaya walaa anu kolley de waxaan sir baan soo helay Mustafa Qodax inay wuxuu diyaariyeen.
Gabadhaas inay Isaaq tahay baan u malaynayaa.
Sax.
Gabadhaa Munaa la yidhaha, Muna something baa la yidhaha, waa gabadhii Maraykanka beri dhawata tegi jirtay ee hablaha reer Somaliland inta badan ay soo wada sasawiraan. Muno Cumar Xasan miyaa la yidhaha mise Cumar inan kale, inan Qodax iyo gabadha Muna la yidhaha, labadaasba Muqdisho in lagu dilaa la doonaya dis sanadkan gudihiisa.
Weliba waar weliba adeer real, waar adeer real, ninkaas waa nin Araba, Arab Sheekh Isxaaq, waa nimankii SNM Sancaani ahaa, waa nimankii reer Belle Gubadla ahaa, waa nimankii xarunta meel kasta loo. Waar Somaliland xitaa waxaan ka codsanaynaa niyow ninkaasu inagama goo Mustafa qof Qodax ninka la yidhahdo. Wallaahi waxaa loo diyaariyey waayo hadal runtay ku naceen runta, waana ninka quree bartaa joogaba ee reer Sheekh Isxaaqa run xitaa kaabar jecel lama rabe xayawaanka noqday isaguna. Waar iminka ina musaab khorano dama nibciyo iminka waa soo garana ina kalaado maareeye lama doono xitaa odayga Sacad Muuse isna dhakada cad lama doonayo, laakiin ninkaa assassination baa loo diyaariyey. Iminka waanu kuusii sheegnay ama meelaha iska joog Yurub iminka noola Jarmal buu joogaa ama Yurub.
Labadaa qof anuu madaxweynaha Somaliland waxaan ka codsanayaa xildhibaano badan oo la doonaya in la dilo ayaa jira. Oo reer Somaliland
Waanu helnaa annagu sirta, walaal, waanu helnaa. Horta anu Mustafa Qodax baan soo helay in loo diyaariyey. Weliba Mustafa Qodaxow tagsigii ku soo qaaday, bal iminkaan kuu sheegay tagsigii ku soo qaaday ayaa ii sheegay. Maynaan wada hadal. Halkaa iminka iga dhegeyso, waa bal clipkaygana la sii gaadhsiiyo. Xildhibaan, tagsigaad soo raacday markaad kasoo dhoofaysay Muqdisho, nin murursadaa ayaa lahaa oo Hawiya oo murursada, isla isagaa lagu adeegsanaya oo saaxiib say kaa dhigayay. Ilaahay baa ku badbaadiyey. Haddaad Muqdisho ku noqotid, kaas ayaa lagu soo dhex maraya. Nimankana dadka dhiigooda waa kuwii guddoomi, waa kuwii dilay duqigii Muqdishoba, iyagaa dilay. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin baa dilay. Annagu Faransiis baan joognaa, annagaa meeshan u sarrayna, annaga halkana cidnana waxba naguma yeesho.
Labada inantaa Muna Cumar Xasan la yidhahdo waxaan anigu hayaa iyo ninka la yidhahdo ina Qodax. Muna waa gabadh beri dhawato baarlamaanka odhan jirtay waxaad meesha ku haysaan waa been, miyaana daawanin Somaliland intaasoo dhan baa leedahay Somaliland u doodaysa, annaga u dhalanay lahayn. Gabadha waa reer Somaliland Mune oo wallaahaya waa
Waxaan ku qoslayaa iidar hor weyoogiya, iidar hor abtibenuna waa iidar horkii, waad garanaysaa adika, waad garanaysaa iidar hore. Iidar hore waa nin reer Yunis oo reer Baraa, hooyadina waa reer Daawud. Woogiya wuxuu ka yaabay markana waa Musaa maalin waad ogeed iidar hore abtin been layga sameeyey oo qaariraa Cabsaajta Musabarta u kala qaybinaya. War maanaa Musaa Bokor dhaceb war layga tee, qaar baa dee mawduuc kale igu soo qaatayba. War hawshiina iska wata.
Anigu halkan baaq baan ka diraya. Anigu Muuse Biixiyow, Muuse Biixiyow, hal erey baan maanta kuu sheegaya. Muuse, anagu miidiya dagaalkii baanu ka bilaabaynaa, weligayabana qarankayga waa u dagaalamaynay oo annagu dhashii aad u dagaalanteen baanu nahay, soo maad garanin? Waxaanu kuu sheegaynaa maanta cafis guud u fidi waa Ciise Muuse waa ayaa la yidhi Muni wataa wallaahi bilaahi tallaahi inantaa iyo wiilkaaba waa la dilaya, ninkaa Arab iyo inantaaba wallaahi waa la dilaya iyo bilaahi iyo tallaahi. Somalilandna inaanay soo geli karin. Xildhibaano kale oo badan baa jira oo weliba laba kale oo Habar Jeclaa baa jira oo iyana la dilayo oo loo assassinationka loo dhigay. Marka madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, war nimankaa cafi, nimankaasi waxbay ku tarayaan oo dawladda waa dadka kula dilaya weeye. Mustafa Qodax oo kale iyo Muno oo kalena waxa weeye laba garab oo aad ku duuli kartid, Muusow.
No, nin kale jiro Cabdifataax idhaahdo Habar Yoonis, isaguna fariid oo xildhibaan baarlamaan ku jira, wuu calaamadsan isaguna oo dee ninkan waa dhigicab, dee ninkan dee Farmaajo waa ina Siyaad Barayna, kaasuna wuu calaamadsan yahay. Maalin dhowto xitaa wuxuu ka qayb galay meesha la yidhaahdo, waa ninka afhayeenka u noqday, waa ninka afhayeenka ka noqday Cali Cusmaan Geesadaha rad baan ku saameeya, waa ninka afhayeen ka noqday ninka la yidhaahdo xisbiyadan midoobay ee maanta Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif oo ka xitaa ka qayb galay calimasaarkii Jubbaland ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaan.
Arrin kalean kuu soo ogaaday, Cabdisalaan. Fasiixa Jaadashow xisbi bay leedahay.
Wallahi war mahay, laakiin gabadhaas waa gabadh fariido dee, waana waa gabadhiina ilaashada dee, ilaan waa gabadhiina.
Aan ku Warrame, gabadha xisbi bay leedahay. Xisbigeeda waa laga takhalusaya. Xisbigeedii waa laga takhalusayaa. Horta iyada dee ma dili karaan oo ma gaari karaan, Ilaahay baa wax dila dee, iyaga oo dee assassination sidaasoo kale u dhiga mooyaane. Laakiin gabadha xisbigeedii waa laga takhalusayaa, Fasiixa Xaaji Aadan, soo ma garan? Shaambad baa u suran farmaajaysan oo ina ninka la yidhahdo Cabdikariin Xuseen Guuleedaysan oo Cabdiraxmaan Cabdishakuuraysan, soo maad garanin?
Waa meelahaas kala dagaalamaya.
San waa san, waa dadkan sansan ya waxaa wada sansan.
War aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Barnaamijka dambana si weyn baynu soo qiimeynaynaa, si weyn baynu waxaan leeyahay anigoo waqti horaa baynu soo wada galaynaa.
Insha Allah.
Haddaan caawa iga dambaysina dadka oo dhan soo qaba dee, aniguna waa sii sheergaraynaya.
Imika waa xilli dambe, imika waa xilli dambe, laakiin insha Allah barnaamijka kan ku xiga ayaynu wax badan faaqidi doonaa, anna siro badan aan soo bandhigi doonaa. Inaad aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Haddaad inaad Allah ya baarik, berri maysaa dambana Baris baan u baxay.
Nolow.
Haddaad soo haleesho dee carruurta waad kula haysaa 24-ka bishaad Baris aan isku aragno.
Fasax baanu ku jirnaa, fasax baanu ku jirnaa.
Haddaad ma iman karaysaa Baris?
Haa, waan soo baxayaa, weliba waan dhaafayaa, waanu soconaynaa, dhul badan baynu maraynaa.
24-ka bisha haddaba Baris haddii aynu noolaano Baris aan isugu nimaadno. Waa halkii xaruntii Mubaarig baynu isugu imanaynaa iyo halkii xawaalada Abshilkeenii iyo
Haddii Ilaahay ka dhigo 23-ka laga yaabaa inaan imaado.
Fariid waan joogaa 23-ka haddaba iyo 24-ka.
Khalaas, waa isu iman, sidaa inoo ahaato.
Gobonimo, Allah ya baarik, shukr.